Koox aan heybtooda la garanayn ayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay ka afduubteen laba gabdhood oo walaalo ah. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Ama sankaxa laga saaraa dadkan waa fududahay hadda sanadkaas sida la isku wada moogdo.
Galaan jikadaa laga watay midda jalbaa oo bec oo weynta xijaabkii wadata guriga erdiisaa laga qaaday.
Laba gabdhood oo dhallinyaro ahayd ayaa shalay subax xilli aroortii ay ahayd waxaa lagu afduubtay xaafadan oo ku taala agagaarka Xero Jarmal, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Gabdhaha ayaa waxaa la sheegay in xilli shalay subaxnimo hore ay ahayd, islamarkaana ay doonayeen in ay diyaarsadaan quraac, in markaasi koox ay guriga ugu soo galeen, islamarkaana ay guriga ay ka wateen.
Labada gabdhood ee la afduubtay, sida ehladoodu sheegeen, oo lagu kala magacaabo Shaadiya iyo Asma oo da'aadda qaangaarka ku jiray, ayaa mid ka mid ah dhiga jirtay mid ka mid ah iskuullada magaalada Muqdisho, halka midda kale ay ahayd guri joogto. Waxaana xilliga afduubku dhacayay, sida ay eheladoodu sheegeen, ay ku howlanaayeen in reerka ay quraac u boobsiinayeen oo guriga bannaankiisa ay ku sugnaayeen, halka hooyadood ay guriga dhex jiiftay, aabbahood oo ah macalin dugsi qur'aanna uu xilligaasi ku maqnaa dugsi qur'aan uu dhigo, kaasi oo u kallahay.
Mid ka mid a ee gabdhihii la joogay, islamarkaana daqiiqado yar ka hor ka tagtay, oo lagu magacaabo Xareede Xuseen, ayaa waxay Somali Cable oga warantay sida falkaasi u dhacay.
Gabdhuhuna waxay ugu dambeeyeen salaad subax ee 12-kii 12 daqiiq. Aniga ayinka ay soo kaceen, hortay ay soo kaceen. Markii ay soo kaceen waxay ku dhaheen, "Abaayo, hee salaad soo duko." Waa soo kacay, salaadaa dukaday. Marka salaada aa dukaday waa baxay. Waxaa dhahay albaabka soo xirta. Gabadha weyn aa albaabka iga soo xirtay. Waxay wadatay marka ay baxay albaabka iga xareysay xijaab gudu oo buluug aha, xijaab buluug ay wadatay. Xijaabkiina hadda albaabka erdiisa ayaa laga soo qaaday. Gabdhahan magacooda waxaa la dhahaa Shaadiye Cabdulaahi, Asma Cabdulaahi ayaa la dhahaa. Xilligaas ay ugu dambeeyay ani. Marka xaafaddaa tagi, taleefona laga soo wacay, macalina soo wacay, wuxuu dhahay, "Gabdhaha adamay ku raaceen?" "Maya, ani ma i raacin." Gabdhaha lama haaye, xaggee aadeen? Bas an marki isla markii waa soo laabtay, guri ayaa imaaday. Xijaabkii gabadha markii albaabka iga xareysay ee wadatay ayaan arkay, xijaabkana ugu dambeysay markii ay wadatay.
Dhanka kale, gabdhaha hooyadood oo lagu magacaabo Caashe Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in falkaasi gabdhahooda lagula kacay, islamarkaana ay cadaalad dalbanayaan. Dhanka kalena markaasi koox guriga gabdhaha ugu soo gashay ay afduubkan u geysteen.
Ilmaha hadda dhowle magaaladan ay soo galeen, weligood inta mulu dhala ilmaha qaxlay ku imaadeen. Marka aabahood macal dugsi waa inta deegaan camalaaba ku nahaabo, inta wax badanaa ku noolna. Marka ilmihii subaxdii ayakoo habeenkii ayakoo jiifaana ogaayay, subaxdii dab ayakoo shidaayeen oo midna gabar kaleetaa baxdaa shaqa aadi. Gabartii shaqada aada banaanka ma birta ayuu galisaane, may banaanka birta ma u galin, ilmaha albaabka ayakaa iga soo xireynay tiri. Bas waay labadoodii jikadii ma isla galeen, jikadaa laga watay. Midda jalbaa oo bec oo weynta xijaabkii wadata guriga erdiisaa laga qaaday. Marka xagga oo duuftan oo la afduubta camalaa u maleeyay yani. Labadooda isku meel ay joogeen, labadooda la isla qabsaday. Maan haddii oo labadooda haddii ay kala dheeraa lahaayeen taa inay qayli lahaayeen qabaa. Isla subaxdii aliseydii hiirkii ay ahayd, hiirkii ay ahayd subaxda alisey ay ahayd, markaasaa la waayay. Maya, maya, dad weligood meel aasta maaha, dad weligood meel u baxa maaha, dad minikooda ku jiraahayo dad ay kasiin waaye. Halle iskool aadaa meel u baxdo, tan kale guriga ma ka bax jirin. Saas waaye, afduub leh waaye, maahan wax kaleeta ma jiro. Qaabkii ilaa waa ilmihii maqan lehba la arkooyaaba oo la afduubta oo ilmaha dabshidahayeenoo oo subaxdiisii usoo kaceen oo miriqdooda la waayey oo banaana aadan oo guriga dhexdiisa laga baxsaday. Taasaa aragnay wax.
Tan iyo shalay subaxnimadii hore oo gabdhaha la sheegay in la afduubtay ayaa tan iyo maantay ama muddo 24 saac ka badan oo ka soo wareegatay ayaan war iyo wacaal toona laga haynin. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.